Anigu waan bukooday oo dhakhtar baan alo, qur-aan biigu akhriyay.
Siday dee diinta iyo axaadiistu inoo sheegeen, waa ahlu janna.
168 qof buu ifka kaga tegey.
Kabacdi sheekhu waxa uu noo sheegay waxa weeyaan xaggan galbeed.
Khaasi culimmadu markay adduunyada ka tagaan, waxaa weeye wax weyn baa adduunyada ka tegey.
Nagana hanaga dhigo ardaydii aanu ku hoogi lahayn.
Halkani oo ah deegaanka Xaaracadaadi ee hoos tagta gobolka Maroodijeex waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala tirsan golayaasha qaranka, culimo iyo sidoo kale toolin dad aad tiro badan. Waxaana halkaasi marxuumka ka tacsiiyeen qoyskiisa madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan oo geyga Soomaalida marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar inta u dhexleh ama meel uu wax ka bartay iyo meel diinta baran u baahay, marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmigu ka ahaa siiba Qalaf oo kale, inta kalena macallin buu ka ahaa, axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yarayd ba ahayd waxbaray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyayay, intaa uu noolaa qur-aan uun afkiisa ama uu dhigaayo ama uu akhriyaayo ama uu dhiganayo ahaabuu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiistu inoo sheegeen, waa ahlu janna. Inaguna inteenaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed aynu maanta joogno geeridiisii. Ugu horrayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan si ballaadhan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, culimmada gobollada durdurugsan ka timid, oon si gaara uga sii xusaya sheekhubeledka gobollada Awdal odhan maayee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ardaydiisa meelaha fogfog ka wada timid, mas-uuliyiinta iyo golayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay geerida. Waa uga mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo guud ahaan reer Awsuufi iyo guud ahaan qoyska uu ka soo jeedo sheekhu dhalasho ahaan, isagoo sheekh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, bale bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay yar tahay guri aan cilmigiisi iyo nafcigiisii uuna gaarin, inuu aad u kooban yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Sheekhu Allah u naxariistee, isagaa maanta qoysa 168 qof buu ifka kaga tegey, intuu dhaliyay intay sii dhaleen 40 isaga ayaa dhalay, inta kalena waa ubadka ubadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu dhammaantood ka siiyo, qaranka guud ahaanna ka siiyo. Waan furaya uun, waxaanan u qaatun mikrofoonka kelmaddaa la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo, idinka mahad celiyo. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad ka soo qaybgasheen janaasada, weliba dardaarankii sheekhana aad nala fuliseen oo ah masaafadaa dheer aad u soo socoteen.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee reer Somaliland oo maanta halkan aanu ku aasayno Hargeysa duleedkeeda. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada. Xigtadii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan maytaadka kale muslimiintana Allah u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa, Allah u naxariisto, sheekheennii weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa, maantana aan magaalada duleedkeeda ku aasayno. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Sheekhu wuxuu ahaa nin wax naafic ah oo waxtar leh oo ummaddan waxtar ku soo dhex lahaa. Taariikhdiisana ereye koobkooban lagu odhan kari maayo. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa un maanta waa bil Rabadaan baa Ilaahay dilay oo uu oofsaday, bilahii khayrka lahaa weeyi, in Ilaahay bish weliba habeenadii khayrka lahaa, awaakhir leyl weeyaan, habeenadii ugu dambeeye weeyaan, in Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, marti la jecel yahay Allah.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu aasaynaa sheekh weynaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta jawigaynu ka arkaynaa iyo intii ummadu waxbaray, inta ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan meel kastoo ay joogaan, ardaydiisii iyo ardaydiisa ardaydiisii bay ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaanu leenahay ummaddana Ilaahay samriya iman haynaga siiyo, beddel khayr qabana Ilaahayna siiyo. Gaar ahaan qoyskiisiina waxaan uga sii tacsiyeynayaa, geeridaasaan uga tacsiyeynayaa. Insha Allah Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu
Waxaanu joognaa aaska Sheekh Maxamed Awsuufi. Waa bisha Ramadaan ay tahay 26,444-ka. Geeridu waa xaq oo xaqiiqina hortaalla, waa xukun Eebbe. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigii waalidiintiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina wa Xusni ulaa'ika rafiiqa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda oo dhan iyo intii uu waxbaray waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteen bay naga siiyo. Innagana factabiruu yaa ulul absaar ayaa Ilaahay yidhi, waa inaynu ku cibro qaadannaa. Sheekh Maxamuud wax gaara oo uu sameeyey ma jirto, tiisa unbaa dhammaatay. Fiyo minal ayaanba innagana dhammaanteenteennu ay dhammaan doontaa. Qofba maalin in loo soo jiro ma ogin. Camalka wanaagsan iyo walaalnimada iyo waxisoo ahaanshaha ha lagu dadaalo.
Waxaynu joognaa geeridii muftigeennii weynaa Sheekh Maxamuud Suufi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo. Dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kasta joogto, sheekh ballaadhan buu ahaa, Ilaahay samir iyo iimaanna ka siiyo. Innagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, awlaaddiisii iyo dadkii iyo ehelkii iyo casabadii uu ka tegayna khaasatan inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadiisiina ugu deeqo. Ayaama khayr buu la kulmay, nin khayr badan buu ahaa. Markhaati waxaan uga nahay ninkaasi intuu noolaa inuu khayrku iyo wanaaggu ka shaqayn jiray. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu malaa'igtiisii wanaagsanaad sii gelbiso.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo iyo asxaabtiiba. Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa sheekh fiican oo tusaale u ah wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo edaabta. Ilaahay beddel khayr qabana Ilaahay hayna siiyo oo kaalintii soo gala.
Ilaahay u naxariisto sheekheenii weynaa Sheekh Maxamuud Suufi. Ilaahay waxaan u weydiinanaa inuu jannadii Firdawsa ka waraabiyo. Tacsi baan diraya anoo ku hadlaya afka qoyska dhammaan sheekhalbeledka gobolka Togdheer, reer Sheekh Cismaan Nuur. Ilahay waxaan weydiinanaa inuu naxariisto, jannadii Firdawsana Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed. Mowtul caalami mowtul caalam ayuu rasuulku yiri sala Allahu caleyhi wasalam. Ilahay sabriga maan ka baryaynaa. Annagu waxaanu ka mid ahaa in ardaydii ay wax bareen raggu asagu wax sii baray, marka cilmiga wuu noogu ahaa raggii asagu macallinka ahaba, annagana macallimiin noo ahaa.
Rag wanaagsan oo akhyaara ayuu dhalay isagu. Sheekhu isagaa ummad ahaa, intuu dhalay baaba ummad ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardows alaclaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee mu'miniinta ah ee halkan ku sugan iyo inta qulubta kala socotaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen aaska.
Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa oo aannu aaskiisii ama xabaashiisii markhaati ka nahay oo aannu joognaa Wasiirkii hore diintii awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, sheekhii musheekhda Somalilan oo dhan ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba sheekhoodii, Sheekh Maxamuud Suufi, oo runtii anigu aan ka mid ahaa dadka yaqaanay, sheekh afgaaban, naxariis badan, aad iyo aad u naxariis badan. Maalintuu roobkaa yarda ayaad ka aragtaa wanaaggiisa, waa astaamaha wanaagsan ee qofka lagu garto wanaagsan. Runtii Ilaahay baa roobka keenay, laakiin wuxuu inoogu naxariistay Ilaahay xabaashiisa aynu dul taaganaya, cadceeddaa kululoo arkaysaan iyo maalintaa roobka ayaa runtii astaamo wanaagsan weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdowso sheekhaa ka waraabiyo. Sheekh la saaxiiba qur-aanku ahaa. Waxaan dadkana ka codsanayaa in qof waliba uu sidaa qofkii qur-aanka ula saaxiibaa uu maalintaa wanaagsan iyo sidaa wanaagsan uu ku dhiman doono.
Wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayra minhu. Marka ugu horraysa, dhammaan ummadda dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan culimada Somalilan iyo Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa sheekha maanta inaga baxay. Runtii wuxuu ahaa sheekh caalima. Waxaa lagu tilmaamaa almuxadis fi hada zaman waalmufasir fi hada zaman. Marka la eego culimmadii akhyaarta ahaa ee taariikhda ku lahaa waddanka ayuu ka mid ahaa, laakiin maanta midhuu ka tegey, midhihiisiibaa maanta shaqaynaya.
Darinayo duco Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi oo ah sidaa ay ragga igu horreeyay tilmaameen, murabbi labada muxuu ahaa dadka islaamka ah ee maanta ku nool beledka Soomaaliyeed ama Somalilanba, dadka wax akhriya sheekhoodii ayaa xaqiiqa ahaan sidii labada muxuu ahaa aynu ka dareemayno hadalladeenna iyo dhammaanba iyo aqoontii Ilaahay ugu deeqayba, isna dadkii u sharaabiyey runtii oo waxa weeyaan khayr buu waraabiyey. Waxaana maanta nool dadkii waxbaray baa nool maanta, oo nin alla ninka wax akhriya Hargeysa maanta wuxuu ka sharaabay Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynayaa sheekha Jannal Firdaws Allah ugu deeqo, jamaca rasuulka Allah ka yeelo, rawdo janno qabrigiisa Allah ka yeelo, innagana dembidhaaf Allah inoogu deeqo. Subxaana rabbika.
Halkan lagu aasayaa Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ahaa mufti weyn, ballaadhan, caalima, dalka iyo dadkaba diinta ku soo hagayay muddo dheer. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatu Firdowsaha ka waraabiyo, ummadda Somalilan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Waxaan qaranka Somalilan dhammaantii ka tacsiyeynayaa geerida ku timid sheekheenii Sheekh Maxamuud Awsuufi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Dhammaan shacabka iyo culimada iyo qaraabada iyo ehelka dhammaan waa kan tacsiyeynayaa.
Sheekha marka insha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa ehlu khayr buu ahaa. Waxaad arkaysaa ummadda ka soo qayb gashay ilaa Hargeysaanu soo soconno, raxmaad iyo naxariis iyo daruur qabow. Insha Allahu tacaala dhammaan waan ka tacsiyanaynaa ummadda reer Somalilan, culimmadii, dadkii waxbari jiray.
Muftigii weynaa ee maaragtay ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, Sheekh Maxamuud Maxamed Suufi, oo ahaa mufti weyn islamarkaana ahaa macallin weyn wax soo baray ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan u tacsidaynaya oon tacsi aan gaarsiinaya dhammaan ummadda iyo shacabka reer Somalilan sheekhii weynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Janatulfirdows aclaa oo uu maaragtay uu ku casuumo. Habeen fiicanna uu geeriyooday oo caawa la filayo 27-ka Ramadaan oo habeen khayr qaba ah. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh maaragtay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ay aad u garanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi uga diraynaa reer Somalilan oo dhan sheekhaa ka baxay. Leenahay Ilaahay kulligeen baa hanaga sabarsiiyo. Waxaan joognaa magaalada Abooriin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu geeriyooday maalin khayr qabta iyo bil khayr qabta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha khayr qabtuu Ilaahay mariyey annakana uu nagu simay insha Allahu tacaala. Inteedaa ka dambaysana Ilaahay oo adaawin waxaan ka nooga daba naxariiso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Albaqaa'u lillahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaan halkan tacsiya uga deen laa tiraanyalle shiikhayni weynaa ee ka mid ahaa culimmada Soomaalida, culimmadooda ugu mudan, ugu taariikhda dheer, ugu maaragtay dadaalka badan leh, mucamarka ahaa ee ahaa mulxiq alaxfaad bilajdaad, Sheekh Maxamuud Awsuufi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Sheekha waxaan uga tacsiyeynaa si guud ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka oo dhan.
Halkaa laga sheekeynaya, culimmadu ka sheekaysay, samir yeemaan alla inaga siiyo. Anigu waan bukooday oo dhakhtar baan allo qur'aan biigu akhriyay. Bal waxaan idiin sheegaya inuu cajiib yahay ninkani. Marka waxaan leeyahay waxbuu beertay uu ka tegayey. War sidaa waxuu ha loo beerto, ninkaas waxu beertay, waa beertiisii buu maanta idinkaa daawanaya.
Waxaanu joognaa janaasada weyne loo sameeyey sheekhiina caalimka ahaa, faqiid alumma, Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed Cumar.
Inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geeridii muftigii weligii Ilaahay karaameeyey, aaskiisii baynu taagannahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Jannatulfardows acla Allaha geeyo. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa beddel khayr qaba oo halkii uu fadhiyey inoo fadhiista. Halka cidda inagu hadhayna waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isaga iyo waalidiintii iyo waalidiinteenba Ilaahay Jannatu Fardows acla in Ilaahay geeyo, awlaaddiisa iyo reerkiisana samir iyo iimaan saadiqan Allah ka siiyo.
Wasalaamu cala rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa sheekheena Sheekh Maxamuud ergada aynu u soo raacnay Ilaahay subxana wataala inuu aqbalo. Waa maalin qiimo badan, waa bil qiimo badan, waa habeen qiimo badan. Tilmaamihii qof walba uu jeclaan lahaa inuu Ilaahay maalintaa uu qabto buu Ilaahay qabtay. Waxaan leenahay fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhigo. Cid allaale ciddii ka naxday meel allaale daafaha adduunka meel ay joogaanna, waxaan leenahay insha Allah fii miisaani xasanaatikum Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu daro. Xaqiiqa waxaa ah carro Soomaaliyeed adduunka meel ay joogto, dibad iyo gudaba, wuxuu ahaa tiir weyn, xidig weynoo diin xambaarsan buu ahaa. Qarni wax ku dhow nin diin dhigayo waday buu maxay tole ahaa. Ardaydiisii daafaha adduunka ayay gaadhay. Camalkii laga rabay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka watacala Ilahay inuuga aqbalo. Ilaahay ha uga aqbalo. Xaraf kastuu akhriyay Allah u aqbalo. Kelmad kastuu mariyay Allah u aqbalo. Allaale diintii uu dadka gaadhsiiya Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Ilaahay annagana ha naga dhigo ardaydii aanu ku hoogi lahayn ee wixii uu u dhigay qaada ee siduu ugu dhigay u qaada, annagana Allah ha naga dhiga yaa rabbalcaalamiin. Waxaa inoo yimid wafdi baa inoogu yimid culammadii raasa ah, sheekheena Sheekh Cabdilqaadir oo sheekha qariin ahaayeen, dalabulcilmi rafiiqna ay isku ahaayeen. Ducuu soo diray, halayga gaadhsiiyo biil ubadkiisa iyo ahligiisa iyo dadkiisa iyo muslimiin iyo meel walba. Aqbal baan leenahay sheekh, wayna soo gaadhay, aqbal biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Geeridii Sheekh Maxamuud Suufi ayaynu joognaa. Ilaahay naxariista janno waasaca ha siiyo. Sheekh Maxamuud Suufi runtii sidaynu ognahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxa uu ahaa geeska marka la eego, Afrikaba guud ahaan marka la eego, meel walba farta ayaa la isugu fiiqayey. Caalimkii Soomaalida oo dhan ayuu ahaa. Waxaan ka xasuustaa sheekha maalin maalmaha ka mid ayaanu ku booqannay annagoo 16 dhallinyara ayaanu ku booqannay xafiiskiisa maaduunka sharciga ee ku lahaa Ibraahim Dheere hortiisa masaajidkii uu hayey. Arrin baanu kala hadlaynay sheekha. Kabacdi sheekhu waxa uu noo sheegay waxa weeyaan xaggan galbeed inuu ku soo bartay cilmiga Carabiga. Markii dambena sheekhu safar inuu u tegey waxa weeyaan koonfurta uu qabtay oo fiqigiiyo culumta kale halkaa uu ka soo akhristay. Waxa uu ahaa sheekh mar walba jecel in culumta la barto. Waxyaabuu aad noogu dhiirigeliya waxaa ka mida uu nagu yidhi culumta aad u barta. Waxaa kaloon aad uga xasuustaa sheekha mar kastoo aan arko halkaa gosha ayaa waxa uu ku siidan jiray kitaabka Qur-aanka Kariimka, weliba tafsiirkiisa.
Allahuma thabit bilqowl athaabit, allaahuma acli darajaatahu fi lciliyiin. Ilaahayow raxmadaada iyo ridlahaagaan ku weydiinay, Ilaahu noo wada naxariiso, Ilaahu noo wada daba naxariiso, liqaha Ilaahu nagu xoree. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lanaa walahu. Tarikadiina Ilaahu barakee.
Nuuro Ilaahay su'aala Allah fudaydiyo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man daala cumruhu waxasanu camaluhu. Tiibuu ku sifoobay oo waa laynoo sheegay yacnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inoogu khayrka badan inuu yahay qofka cimri dheer iyo uu Ilaahay siiyey inuu camal saalixa, camalkii saalix oo dacwadii iyo diintii ah laga soo bilaabay ilaa yoomina haada. Waxa weeye wuxuu ku jiray dacwadda iyo diinta iyo barista. Ilahay cilmiguu ka tegayna ciddii qaaday Allah barakeeyo. Ducada culimmada inoogu ducaysana Allah aqbalo. Dadkuu ka tegayna Allah barakeeyo, tarikadana Allah ka barakeeyo. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa subxaanahu wa tacaala muquuro. Allahuma ajcal lahu rawdatan min riyaadi aljanna ya rab alcaalamiin.
Waxaan leenahay kulligeen baa acdama Allaahu ajrakum wa xasana cazaakum waqafara limayitikum baan leenahay.
Ilaahay sheekhaa sharaftiisu way weynayd, sifaadka uu lahaa ee aynu ku ogeyn, tawaaduciisii iyo cilmigiisii iyo suu ahaa oo dhan waan ka warqabnaa. Marka waxaan leenahay ummadda manna weyn buu ku lahaa. Ummadda meel ay jirtaba islaamka waxaa weeye thalmo ku timid, Ilaahay haynaga kabaan leenahay. Xertiisaanu annagu ka mid ahayn, mashaayikhda oona oo dhan waa xertiisii, inta meeshan joogto oo dhan de waxaa weeye sheekhulislaam buu ahaa, xaq buu inoogu wada leeyahay. Marka jazaahullaahu cannaa khayran baan leenahay, jazaahullahu cannaa khayran.
Hadal waa la yidhi, ana hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kolley Ilaah jalla wacalaa sheekha qaaliga ah ee caalimka ah ee qalbiga ummadda ku weynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa sidii culimmadii horeba ay ugu duceeyeen, Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo. Sidaa la sheegay, fii maqcadi sidqan cinda maliikin muqtadir ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Muddada intaa la eg ceelkaa laga cabay ee ummaddu khayrkiisii iyo cilmigiisii atraafta caalamka Ilaahay gaarsiiyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana dadkii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala aan leenahay cadama Allahu ajrukum waxasana casaakum, ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Iyagana qalbiga Allah u qaboojiyo, tarakadiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan labadaba taasaan uga baryaynaa. Innagana Ilaahay dabadiis inaanu ina fidnayn, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii inaanu ina fidnayn, dad ku cibro qaata inaynu noqonno geeridaa weyn ee sheekhaasi. Culimmadu markay adduunyada ka tagaan waxaa weeye wax weyn baa adduunyada ka tegey, miisaan weyn baa inaga tegey. Marka inaan inagoo dhan sidii cilmiga loo nashrin lahaa, dadaalka diinta loo nashrin lahaa, inagoo dhan ay cibro inoo noqoto. Ilaahay jalla wacalaa isagana Ilaahay jalla wacalaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii uu sameeyey Ilaahay ha kaga abaalmariyo.